Munaasabada xilalka ay kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ayaa lagu qabtay xarunta guud ee wasaaradda ku leedahay magaalada Hargeysa. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa goor dhoweed halkani oo ah xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ku leedahay magaalada caasimadda ee Hargeysa kula wareegay xilkaasi, kaasoo si rasmiya xilkaasi ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, horena uu ahaan jiray wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire. Munaasabadda kulankani ayaa si weyn waxa uga soo qayb galay xubno wasiir ah oo ka socda xukuumadda madaxweyne Biixi, safiiro sida si weyn ula shaqeeya wasaaraddan isla markaasina ka howlgala qaar ka mida dalalka aynu jaarka nahay, xubno kale oo safiira uu ka yimid caalamka. Munaasabadda kulankani ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday xubno wasiira oo ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Silaanyo iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamanka Somaliland. Sidoo kalena waxaa qayb muhiima ka ahaa kulanka munaasabadani guddoomiyaha la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland, maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Mudan iyo marti sharaf munaasabadaasi qayb muhiima ka ahayd ayaa hoolka loogu talagalay ee munaasabadani ka socotay kasoo fadhiyey, islamarkaasina kasoo muuqday. Barbilowna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan arkay Sacad inuu yahay macallin wanaagsan oo shaqaalaha iyo mas-uuliyiintaba macallin u ah, inuu yahay saaxiib wanaagsan oo xoogoon oo ah wasaaradda shaqaalaheeda iyo shaqada ka socota. Waxaan arkay inuu Sacad yahay wasiir aan shaqada qaadan ee shaqada qaybiya, mas-uuliyaddana isagu qaata. Odhan doona hal message baanu Sacad faraynaayo: wasaaraddani waa wasaaraddii uu ka shaqaynayey, duruufaheedana war badan buu ka hayaa. Halka uu tegana waa darkii. Wasiir, halkaa waxaanu leenahay inaad ogaato wasaaraddii aad ka tagtay. Professor Yaasiin, wasiirka cusubi, inuu yahay wasiir xogogaal oo ah Somaliland, inuu qadiyadda Somaliland iibiyana hawl iyo dhib ku qaadanayn.
Ambasador Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda wasaaradda arrimaha dibadda uga fadhido qaranka Somaliland.
Wasiirkii horena halkuu soo gaarsiiyey wasaaradda, runtii aniga 2010 baa igu dambeysay, dhowaanna gacantaa lay soo geliyay arrimo yaryar.
Sidoo kalena dhankooda waxayna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Saajin. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxaanu dhankiisa farxad muujiyey xilkani loo magacaabay.
Aniga maanta waxaan malaynaa dee hadal badan iyo ekayn, hadal badan oo aan ka jawaabaa ama aan ka idhahaa ama aan soo jeediyaa inaanu halka iyo ool. Waxaan odhan lahaa meeshan maxaad ka filaysaa ba aada igu badnayd wasiiro iga khibrad badan oo ay soo dhiseen ayaan u arkaa inay iga horeyso oo aan imi, shaqaale khibrad leh oo dibad iyo gudaba jooga ay joogaan inaan imi. Ma aha meel cidla ay taallo, ayna tahay mid wax lagu salayn karo wixii annagu aanu qabanaynaa uunay ku sabna aanu halkii uu ka wadi doono.
Ugu dambayntiina waxaa soo gebagabeeyey isla markaasina hadal ka jeediyey halkaasi kana sheekeeyey maraaxilkii ay soo martay wasaaradda arrimaha dibaddu wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, horena uu ahaan jiray wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxa la yidhahdaa 27 sannadood baynu jiray, halgamaynay, meel walba ka dhacnay, dadaalay, laynama ictiraafin. Anuu ma qabo inaan layna ictiraafin, waa layna ictiraafsan yahay. Waxaa kaaga markhaatiya safaaradaha halkan jooga maanta ku yaalla wasaaradda ama waxyaabahay qabatee la xidhi qurba jooga. Waxaa ka mid ah sidii loo abaabuli lahaa qurba jooga. Marka waa saa la socotaan, sanad walba 18-ka May waxaa la qabsadaa xaflado, waxaa la sameeyaa mudaaharaadyo. Sidii loo abaabuli lahaa qurba jooga wasaaraddu qeyb bay ka qaadataa.
Munaasabadani ayaa ku soo dhammaatay jawi degan, isla markaasina waxaa halkaasi si rasmiya xilka kula kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaana xilkani u kala wareejiyey guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa.